Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiinaya anigoo Shaafiya. Qodobadaan idinku haya warkana waxaa ka mid a: dowladda Soomaaliya ayaa dadweynaha Soomaaliyed waxa ay ugu baaqday bal inay ka fakeraan sida mustaqbalka iyo siyaasadda dalka Soomaaliya uu noqon doono ama isbeddelka ku yimaadaaba uu noqon doono marka la gaaro 2016-ka. Waxaa kale oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay la xisaabtamayso shaqaalaha ajanabiga ee dowladda la shaqeeya, kuwa aan soo marin wadada sharciga ah. Mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland ayaa madaxweynaha Jubbaland waxa ay u kordhiyeen wakhtigii uu ku soo dhisi lahaa golaha wasiirada ee maamulkaasi uu yeelan doono. Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay tageen magaalada Baydhabo, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Chancellarka waddanka Jarmalka ayaa waxa ay sheegtay in Yurub looga baahan yahay in si weyn ay u soo dhoweeyaan dadka qaxootiga ah ee Yurub kusoo qulqulaya, taasi oo lagu guulaysan waayana waxa ay tidhi waa arrin sharaf dhac ku ah Midowda Yurub. Intaasi waa warkii oo kooban, hase ahaatee intaynaan u gaadhin isagoo fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa dadweynaha Soomaaliya waxa ay ugu baaqday in ay ka fekeraan isbeddelka ku iman karaya dalka Soomaaliya marka la gaaro 2016-ka, xilligaasi oo la filayo in isbeddel ballaadhan oo dhinaca siyaasadda iyo dalka Soomaaliya uu ka dhaco. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Kaafi Sheekh Abukar oo jooga magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa wuxuu ka hadlay hiigsiga cusub ee Soomaaliya ee 2016. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu sheegay sida horeba ee u xaqiijisay xukuumaddiisa in Soomaaliya 2016 markii la gaaro aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu sidoo kale uu sheegay xukuumaddiisa inaysan diyaar u ahayn in baarlamaanka Soomaaliya mar kale lagu soo xulo qaabkii horey loogu soo xulay sanadkii 2012. Wuxuuna soo jeediyey in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay tashadaan ayna ka tashadaan waxa dhici kara markii la gaaro 2016. Ra-iisul wasaaraha dalka oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Waxaan ka tegaynaa tii ahayd 135 oday inay soo xulaan baarlamaanka. Waxaan gaari weynay oo weli inaan gaarin waxa weeye hal qof hal cod. Waxaan idinka rabaa waxa u dhexeeya 135-tii oday iyo hal qof iyo hal cod, wax badan baa u dhexeeya. Waxaas inaad tala ka geystaan insha Allah, inaad taladiina ka dhiibataan in meesha iyo sida looga tallaabsanayo 2016-ka runtii aad ka noqotaan qayb ka mid ah dastuurka iyo doorashooyinka dhacaya iyo dhisidda dowlad goboleedyada oo isku xiran yihiin. Waxyaabo badan ayaa qoorta iskugu jira oo isku xiran, loo baahan yahay kulligood in la dhamaystiro. Waxaan rajaynaynaa hadda runtii processkan aan bilownay ee ah Hiiraan iyo Jowhar, maamada hadda usoo socdaa gobolka, labada gobol shan inay sideedaba meelaha aan tegay uma tegeynin daawasho iyo maaragtay iyo fasax, waxaan ugu tegay arrimo la xalinayay. Marka insha Allah haddaan rajeynaya inaan.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa hadalkiisa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo horey labada gole ee dowladda ay u shaaciyeen in Soomaaliya ay ka dhici karin markii la gaaro 2016 doorasho qof iyo cod ah. Waxaana xukuumadda Soomaaliya haatan ay wadaa qorshaha dhammaystirka nidaamka federaalisimka, iyadoo haatan la dhisayo maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay la xisaabtamayso shaqaalaha ajanabiga ee dowladda la shaqeeya ee dalka Soomaaliya jooga, kuwa aan soo marin wadada sharciga ah, sida ay ku faahfaahinayso Saafi Cabdicasiis oo Muqdisho joogta.
Wasiirka wasaaradda shaqada ee shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Mudey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay la xisaabtami doonto shaqaalaha ajinabiga ee dalka ku sugan. Waxa uu sheegay in dowladdu ay ka warhayso shaqaalaha ajinabiga oo dalka ka howlgala, kuwaas oo shaqo ahaan dalka u jooga.
Boorka waan ognahay in hay-ado iyo shirkado badan oo ajaanibi ay ka shaqeeyaan. Keliya ma aha airportka, keliya ma aha, magaalada Muqdisho gudaheeda, hoteelada, muqaayadaha, meel kasta ayay ka shaqeeyaan dadkaas. Aadaan u ognahay, xogtooda waa haynaa.
Mid hadda aan moognahay maaha, NGO-yada waxaas dhan buu ognahay. Marka waxaan rabnaa waxaasoo dhan inay ay soo maraan sifo sharci ayaan ka rabnaa. Sifada sharciga ah in la soo maro waay. Waddan kasta sharcigu leeyahay, sida ayagaba waddamadooda marka la tagay sharcigooda ay u ilaashadaan ay annagan rabnaa inay sharcigaan u ilaashano. Marka sharciga ha soo raacaano, qaanuunkan jiro oo saxda ah hadda ah baarlamaanku ansixiyey, kaasaan rabnaa annaga inay ku shaqeeyaan. Cid si gaara u haysata male. Waan rabnaa inay yimaadiin waddanka ka shaqeeyaan, sifa sharcina sharciga ooga shaqeeyaan baahidooda. Waxaan annaga u baahannahaan rabnaa inay ka shaqeeyaan. Waxaan annaga ayagu oo looga baahnayn waa inay ummadda Soomaalida ka shaqeysaan rabnaa. Marka taas waa waxaan u sheegayno, yaana loo arkin sharcigan in hay'adaha shisheeye keliya loogu talagalay. Sharcigan waxaa waaye ummadda Soomaaliyeeda iskale oo loo sameeyey.
Hadalka wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ayaa imaanaya xilli shalay Baarlamaanka Soomaaliya dood dheer kadib ay meel mariyeen sharciga shaqaalaha ajnabiga ee dalka ka howlgala. Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.
Mudanayaasha Baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa ay muddada u kordhiyeen madaxweynaha Jubbaland uu kusoo dhisi lahaa golaha wasiirada si wakhti uu u helo uu kaga fiirsado cidda xilka uu u dhiibayo. Iidle Aadan ayaa Kismaayo ka soo diray warkan oo faahfaahinaya.
Kalfadhigan oo ay maanta isugu yimaadeen xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu ku saabsanaa wakhti kordhin uu madaxweynaha Jubbaland ka codsaday in baarlamaanka ugu sameeyaan xilliga uu kusoo magacaabayo golihiisa fulinta. Sida uu qoraya dastuurka Jubbaland, madaxweynaha ayaa laga doonayaa inuu golihiisa fulinta kusoo magacaabo muddo 21 cisho ah oo ka bilaabanaysa xilliga la doortay. Wuxuuna madaxweynaha maamulka ka codsaday xildhibaanada in muddo 60 cisho ah loogu kordhiyo xilliga uu kusoo dhammaystirayo golihiisa. Kalfadhiga maanta oo ay soo xaadireen 59 mudane ayaa waxaa ugu horeyn la gudagalay in cod loo qaado siday u arkaan xildhibaanada in wax laga bedelo qodobka qoraya in 21 cisho lagu soo dhiso golaha, waxayna xildhibaanada baarlamaanka isku raaceen in wax laga bedelo qodobkaasi.
Dastuurka waxaa ku qornaa 20 cisho inuu madaxweynuhu kusoo dhiso xukuumadda. Annaga hadda baarlamaanka kordhinta madaxweynaha codsigiisa haddii aan fiirino, waxaan qabaa 20kii hore inaan ku darno 30 cisho.
Aniga xildhibaan ahaan waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii yidhi ha loogu daro 60 maalmood ha laga dhigo.
Anigu waxaan qabaa 2da bilood in la siiyo madaxweynuhu. Welibana waxaan ku raacsanahay xildhibaan kaloo yidhi haddii uu wakhti kale u baahdana inaan ugu daro.
Waxaa weeyaan wuxuu codsaday madaxweynuhu waa 60 casho. Horta 60 casho muxuu ku leeyahay oo dastuurku u qorayaa? Isweydiinno. Anu waxaan qabaa marxalad baan ku jiraa, wax culusna ma ah, wax adagna ma ah, laakiin ka fiirsho badan bay leedahay.
Muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha si uu soo dhiso dowlad loo dhan yahay oo Jubbaland ay leedahay. Walaalayaal, madaxweynaha 7 beri wuu ku dhisi karaa, 5 beri wuu ku dhisi karaa. Waad og tihiin maanta marxaladda aan ku jirro. Madaxweynaha wax gaara, dan gaara midna kama laha in wakhti dheer la siiyo. Waxaan anigu jeedinayaa oon codsanayaa weliba xildhibaanada saaxiibadaya, madaxweynuhu 7 maalmood buu ku dhisi karaa, 48 saacadood buu ku dhisi karaa, laakiin si dadka Soomaalida ee reer Jubbaland loo qanciyo aan siino muddo 60 maalmood ah.
Kadib markii xubnaha baarlamaanka isku raaceen in wax laga bedelo qodobka wakhti u kordhinta madaxweynaha, ayaa waxaa bilaabatay cod uqaadidda codsiga madaxweynaha Jubbaland ee ahaa in 60 cisho oo dheeri ah loogu daro xilliga uu kusoo dhisayo golihiisa wasiirada. 55 xildhibaan ayaa u codaysay in 60 beri oo dheeri ah loogu daro madaxweynaha maamulka xilliga uu kusoo dhisayo golihiisa fulinta, taasi oo ka bilaabanaysa 5ta bisha Disembar oo ah xilliga ay ku eg tahay 21da beri ee dastuurka qorayo. Saddex mudane ayaa diiday, halka hal xildhibaanna uu ka aamusay. Waxaana natiijada codaynta ku dhawaaqay guddoonka baarlamaanka, Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan.
Fadhiga baarlamaanka waxaa yimid oo soo xaadiray 59 xubnood. Waxaana meesha ajendahu ah in loo codeeyo in madaxweynaha loogu daro muddaduu ku soo dhisayo xukuumaddiisa 60 casho oo ka bilaabmaysa maalinta ay bishu Sebtembar tahay 5ta. 55 xildhibaan waxay aqbashay muddada ah 60ka casho, saddexna way diiday, midna wuu ka aamusay. Marka wuxuu ansax ku noqday codkii loo qaaday in madaxweynaha loo kordhiyo muddada.
Oo u codaysay in 60 casho loogu daro. Marka sidaasuu ansax ku yahay 55 xildhibaan. Marka intaasay maanta shaqadeen ahayd. Waad mahadsantihiin, wabilahi towfiiq. Saxaafaddana aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa la filayaa in muddada 60-ka cisho ee dheeriga ah ee u kordhiyeen mudanayaasha baarlamaanka inuu kusoo dhiso golihiisa fulinta, iyadoona looga fadhiyo in madaxweynaha uu soo magacaabo wasiiro tayo leh oo wajihi kara marxaladda uu imika dalka ku jiro. Idile Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Magaalada Gaalkacyana waxaa laga furay waddo laamiya oo isku xidhaysa garoonka diyaaradaha iyo kontaroolka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Shiina Cabdi Axmed oo nooga soo diray warkan halkaasi.
Guddigan oo ah guddiga samaynta iyo hagaajinta Gaalkacyo ayaa saaka hagaajin ka bilaabay xaafadda Israac waddo ku taalla ee magaalada Gaalkacyo, iyagoona sameeyey waddo weyn oo bariga magaalada maraysa iskuna xiraysa garoonka diyaaradaha iyo kontaroolka waqooyi. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Maxamed Dhubad Kadiido ayaa ka hadlay samaynta waddadaasi.
Maanta waxaanu furaynaa oo dhagax dhigaynaa waddadii weyneed oo isku xidhaysay laamiga, waddada laamiga ee gasha aeroboorka iyo waddada laamiga oo uga dhacaysa xagga isbitaalka Dhagacadde ayaanu dhagax dhigaynaa oo hagaajinaynaa. Insha Allahu tacaala mustaqbalka dhowna waxaanu rajaynaynaa inaanu laami ka dhigno. Waxayna waddadaanu fududayn doontaa oo loo adeegsan doonaa in ay saxmadda faraha badan iyo jaamka faraha badan oo waddadii weyneed main roadka laamiga wadnaha magaalada ahayd ay ka yarayso saxmadda, oo in dad fara badan oo wadda ay uga kaaftoomaan oo jaamkaas looga baxo aan awal horey u isticmaali jirinin ay tan isticmaalaan.
Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab oo ah agaasimaha hay-adda waddooyinka Puntland ayaa sheegay in waddadaasi ay tahay mid yareynaysa saxmadda magaalada Gaalkacyo, qofkii uu doonaya inuu eeraboorka aado ama ka yimaadana uu waddadaasi isticmaalayo si fudud.
Waxayna ka mid tahay qorshaha bilicda magaalada lagu horumarinayo ee waftiga madaxweynuhu hogaaminayo ay ugu talagaleen in magaalada Gaalkacyo bilicdeedii iyo magaalanimadeedii iyo amnigeedii iyo horumarkeedii looga qayb qaato, insha Allahu ilaah idankiis. Hadda waddada tani waxa weye waxay noqon doontaa waddo gravel ama waddo carratuur oo jay ah. Mustaqbalka dhowna qorshaha dowladda hoose waxaa ugu jirtaa in sida midda kale oo galbeedka laamiga looga dhigay in iyana looga dhigo. Waxay fududeyn doontaa, sida xogayaha iyo xildhibaankuba sheegeen, saxmadii tirada badnayd ee wafuudda caalamiga ah iyo ganacsiga laftigiisu ay ku haysay magaalada oo hal wadda keliya lahayd.
Dhanka kale, guddigani ayaa indheendheen ku sameeyey xarunta madaxtooyada magaalada Gaalkacyo oo dhismaheeda la bilaabayo, iyadoona la cabirayay xilliga ay socdaalka ee guddigani ay ku tageen. Injineer Xasan oo ah mas-uulka ku howlan dhismaha madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey dhismaha madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ee iminka la bilaabayo.
Halkan waxaa laga dhisayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qasrigii madaxtooyada ee gobolka Mudug, Gaalkacyo, insha Allahu tacaala. Dhulku waa dhul aad u ballaaran, dhismooyin badan baa ka dhismi doono, xafiisyo, gurigii madaxweynaha uu degi lahaa, guest house lagu talagalay martida iyo guryo badan oo hoolal shirarkii wixii oo dhan oo kombadaha laga dhisayaa meesha. Marka waa mashruuc iswada wato oo complex ah oo noqon doono madaxtooyada gobolka Mudug, insha Allahu tacaala. Maanta cabirkeedaan wadnaa, sida ugu dhaqso badan oo ku bilaabayna.
Guddigan kormeerka sameynaya ayaa waxay ka koobnaayeen maamulka degmada, xildhibaano ka tirsan Puntland iyo agaasimaha hay-adda waddooyinka Puntland oo iminka ku sugan magaalada Gaalkacyo, ayagoona sameynaya waddooyin, sidoo kaleetana hagaajinaya waddooyinka ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Kulan lagu taageerayo maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Port Elizabeth ee wadanka Koonfur Afrika. Waxaa faahfaahinaya Cabdilaahi Faarax Nuur oo magaaladaasi warka nooga soo diray.
Kulankan oo ah mid kasoo qaybgalkiisa aan loo kala harin, islamarkaana qabanqaabadiisu ay lahaayeen ururka dhallinyarada Jubbaland ee dalkani Koonfur Afrika, marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano JYL, ayaa lagu qabtay magaalada Port Elizabeth ee dalkani Koonfur Afrika. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii taageero loogu muujin lahaa dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Goobta uu Ka dhacayay ayaa lagu soo xardhay sawirada madaxda dalka sida madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona geesta kale si aada goobta kaga muuqanaya sawirka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhammaan dadkii ka hadlayay madasha kulanka ayaa waxay ka wada sinaayeen bogaadinta iyo dardaaranka ay u jeedinayaan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan halkan caawa isugu nimid munaasabadan wanaagsan ee sida fiican loo soo agaasimay oo dhammaan ay ka soo qayb galeen bulshada oo dhammaan. Waxaan ku taageeraynaa madaxweynaha cusub ee loo soo doortay maamul goboleedka Jubbaland, Sheekh Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, si aan caadi ahayn. Waxaan meeshan hambalyo iyo bogaadin ooga dirayaa dowladda Jubbaland State, baarlamaankeeda iyo madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, sida xaqa aha ee waxa weeye wadaninimadaha loo soo doortay. Asagana waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inuu waxa weeye dowlad ummadoo dhan farax gelisa inuu soo dhiso insha Allah.
Wax badan ma rabo inaan sheego, waxaan dhihi lahaa waabal hore loo yidhi. Se aad baan u hambalaynayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam Sheekh Axmed Madoobe yaan u hambalyaynayaa. Hambalyada xalfadaasi waxay ka taagneed xalfadda maanta la sameeyey Jubbaland.
Waxaan salaan iyo hadiyad aan halkan ooga dirayaa madaxweynaha iyo shacabkiisa iyo baarlamaanka dhammaantooda. Waxaan u dirayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana halkan ka taageersanahay habka ay u dhacday doorashada.
Oo gaar ahaan gobolka Geedaan geesiyow kayn ragga garaadada leh gobolkay ka talinaya Cabdi Kaliil iyo Cabahaas yo ragga culculus cuqaasha inahaad cisehaysaan codsanahayaa.
Oo ah Uba Xasan Maxamed, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, aniga oo hadlaya ururka haweenka Jubbaland, gaar ahaan gobolka South Africa, Port Elizabeth, Eastern Cape. Waxaan halkan hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oon leenahay hambalyo.
Dhammaan dadkii ka soo qaybgalay kulankan ayaa waxay ahaayeen kuwa ku faraxsan kasoo qaybgalka kulankan taageerada loogu muujinayay dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Buurta Elizabeth ee dalkani Koonfur Afrika.
Maxkamadaha gobolka Sanaag ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiyeyaal cusub, iyadoo la qabtay munaasabad lagu kala wareejinaya xilka guddoomiyeyaasha cusub iyo kuwii hore ee shaqada horey usii hayanayana ay ka tegayaan. Waxaa eegaya oo faahfaahinaya Maxamed Cali Saalax oo Ceergaaba jooga.
Munaasabadan xilka loogu kala wareejinayay guddoomiyeyaashii maxkamadaha ee hore iyo kuwan cusub ee dhowaan loo magacaabay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda gobolka, tan degmada, taliyayaasha ciidamada, isuduwayaasha laamaha dowladda, odayaal dhaqameed, garsoorayaasha, qaranada ka howlgala maxkamadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ugu horeyn ka hadlay madasha oo isaga kala dambeeyey hadalka guddoomiyeyaasha xilka wareejiyey iyo kuwa loo wareejiyeyba.
Anigoo ahaa madaxa maxkamadaha gobolkan Sanaag, muddadii aan joogay halka kan waxaa jirtay waxyaabo fara badan oo garsoorkan u qabsoomay marka la eego dhinaca cadaaladda, iyadoo aan cadaaladda mar qura la soo koobi karin, dhinacyadeedu iska fara badan yihiin.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hadalladoodii, hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si wanaagsan maanta u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare. Aad iyo aad baa maxaan idhahday aynu u fahamsannahay waxqabadkiisa iminka cusub. Guddoomiyaashan cusubna ee la magacaabay iminkana, insha Allahu iyagana waxaan rajaynaynaa inay waxqabad wanaagsan u horseedaan gobolka. Anigu iminka waxaan halkan ku hayaa oo aan ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub ee maxkamadda 70 dacwadood oo aan hayo.
Laygu wareejiyey
Ee aad maqlayseen oo uu guddoomiyuhu yidhi 70 dacwo baan ku wareejiyey.
Waxaa ugu dambeyn mikrofoonka la wareegay maayarka magaalada Ceerigaabo, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, iyo barasaabka gobolka Sanaag, mudane Axmed Cabdi Jaamac Falay, oo isagu u kala wareejiyey xilalka mudanayaashaasi xilalka la kala wareejiyey.
Hadal badani meesha ma yaallo, waxa weeye xil wareejin. Waxaanu leenahay qolada horena Ilaahay meel khayr qabta ha geeyo, qolada cusubna Ilaahay hawshaa u fududayo, kuwii khayr qaba Allah ka yeelo.
Jazaakum Allahu khayran. Rag qiimo badan baa u muuqataan. Waxaan leenahay soo dhowaada. Dadka cadaalad baa deeqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." War weydiiya ciddii cilmiga u leh ee aqoonta diineed leh, wax weydiiya. Dardaarankayga koowaad waxaan leeyahay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka oo de inta kaleba ay hoos imanayaan, waar la tashada culama awdiinka diinta aqoonta u leh, la tashada cuqaasha, la tashada salaadiinta, la tashada wax badan isku daya in ay daanay gaadhinba maxkamadaha, hawshu ay halkeeda ku daboolaanto. Dee tasliixu bayna annaas sharcigeennu qaybta ugu muhiimsan buu siiyaa.
Waa Maxamed Cali Saalax Maax.
Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay tageen magaalada Baydhaba, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaa faahfaahinaya Aadan Xasan Cusmaan oo jooga magaalada Baydhabo.
Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay soo gaaray wafuud ka socotay urur goboleedka IGAD oo uu ka mid yahay u qaabilsanaha urur goboleedka IGAD ee xafiiska nabadeynta iyo wadahadalka, Korneel Gabre, iyo weliba Jamaal Axmed Ibraahim oo asaguna qaabilsan xafiiska IGAD ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna kulamo kula qaateen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ayna kala wada hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid tahay sidii xal loogu heli lahaa soo xulidda golaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu yeelanayo. Kulanka oo ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka si wadajira ula hadlay Cabdulaahi Xaaji Xasan oo asagu ka socday hay-adda CRD iyo weliba sidoo kale Jamaal Axmed Ibraahim oo IGAD ka socday iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna dhammaantooda faahfaahiyeen shirkii iyo weliba waxa looga hadlayay.
Odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo la sharaayaan wabdaninka kooy Xamar oo ku dareera IGAD. Ujeedadii on kooyana may haytay inay sidii oo lidajiifadii barnaamijkii inay la suubiyey baarlamaankii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo muddoba dareeri. Alxamdulilah, may lasa fahmay odayaalkii muddo la kulmay inkuwinaytay ini wal dhiman ba laha inay walyar la inheri wal ay proceska lambahan ay kulleeyahay oo dhamaayeen wala yaro inherina IGAD ma inkoytay inay ka taageerto support CRD undi on anaana inay una furitaankii kula qeyb galno sidii barnaamijku degdega la hagaajiyay. Arrintaasayna arrin oo eed la sugaayay, odayaalkana handhawaayan waay maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha habaroogen kulley yoona iyagoo ulay warbixin dadsiya.
Odayaasha dhaqanka aan la xaajoogno, aan u sheegno habkii furitaankii, habkii loo sameyn lahaa baarlamaanka South West State ayaan maanta aan kasoo qayb galnay. Waxyaabaha ugu muhiimsan nidaam ahaan qaabka loo sameynayo in ay iyaka leeyihiin nidaamka IGADna in uu yahay maaragtay shan qodob oo ugu muhiimsan. Marka koowaad ay tahay in dowladda, madaxda dowladda ay roolka koowaad ay qaataan si maaragtay ay noo hagaan habkii wax loo dhisi lahaa. Qodobka labaad in la tixgeliyo constitutionka waddanka u yaalla, provisional constitution, dastuurka waddanka u yaalla in uu yahay kan ugu muhiimsan oo aan laga gudbi karin oo xeendaabka wax lagu dhisaayo oo kaas ku qotomo. Qodobka saddexaad inay tahay qof walbo in laga qaybgeliyo oo deegaanka degan, tuulo ha lahaado, aan ma aragtay laga tegin oo maaragtay lagu xisaabtamo oo ilaa iyo heer degmo, tuulo, dadka deegaanka, odayaasha ay iswarsadaan, nin walbana xaqiisa ha yaraado ama ha weynaado in aan laga tegin ayaan ku guubaabinaynay, lana sameeyo, laisu dulqaato.
Nin walbana iyakoo maaragtay wixii laga tashto laisraacsan yahay, oona dadka ayna isku khilaafin, in laisu yeeron lagu degdegin, in laga shaqeeyo. Arrimahaas ayaan maaragtay ka wada hadlaynay technical ahaan annaka IGAD waxa aan ka qaban karno, taasoo tusinayso go'aanka inaan annaka iska lahayn, sida meelo badan lagu eedeynayo, go'aanka inay leeyihiin dadka deegaanka iyo maamulka. Annaka qaybta aan ka qaadanayno ay tahay in aan u fududeyno ama technical ahaan aan kala shaqayno.
Maanta waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya shir aada u muhiimsan oo ay ka soo qayb galeen golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno ka socday urur goboleedka IGAD, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi wuxuu ahaa shir aada u muhiimsan, waxa uuna ajandihiisa ahaa sidii loo dardargelin lahaa barnaamijka dhisitaanka baarlamaanka ama baarlamaan uu yeesho maamulka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkii si aada ayaa maaragtay ajandihiisi loo falanqeeyey, waxaana la isku afgartay in barnaamijka la dardargeliyo sida ugu dhaqsiha badanna loo soo afjaro.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagu shirka qayb ka ahaa ayaa muddo dheer ku qaadatay soo xulidda golaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Ururka suxuufiyiinta bartamaha iyo bariga Somaliland ayaa magaalada Berbera waxa ay dhagax dhigeen taangi biyood oo loogu magacdaray guddoomiyihii hore ee ururkaasi, Allah u naxariistay, oo ku dhintay shil baabuur, sida uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay oo jooga magaalada Berbera.
Ururka suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland ee Sakja ayaa maanta dhagax dhigay goobtii uu gaadhigu kula dhacay xogayihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Goobta la dhagax dhigay ayaa loogu talagalay in laga sameeyo taangibiyood waqafa oo loogu talagalay amaba loogu magac daray marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Goobta la dhigi doono taangigan biyaha ah ayaa ah goob oomana ah, islamarkaana ah xeebta galbeedka gobolka Saaxil, gaar ahaan meel masaafo kooban u jirta kantaroolka galbeedka magaalada Berbera. Waxaana kala qayb qaatay dhagax dhigga ururka suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland ee Sakja qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey dhagax dhigga taangigani iyo waxyaabaha ay ugu tala galeen guddoomiyaha ururka suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland ee Sakja.
Maanta halkan waxaanu ku dhagax dhigaynaa, haddaanu nahay ururka suxufiyiinta ee bariga iyo bartamaha Somaliland ee Sagja iyo maamulka dowladda hoose oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo xoogayihii dowladda hoose, waxaanu dhagax dhigaynaa taangi biyood. Waanu u dhagax dhigano Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ahaa xoogayihii ururka suxufiyiinta ee Solja, oo hadda muddo sanad ku dhowaada halkan gaari kula dhacay oo halkan uu ku geeriyooday. Waxaanu jecel lahay in halkan aanu ku xusno marxuumkaasi oo aanu halkan uga samayno taangigaa biyaha ah.
Inaannu maanta dhagax dhigno goobtii uu ku qurbaxay Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, Allah u naxariistee. Maxamed Rashiid waa la garanayaa, saxaafadda wuxuu ahaa qof ku qaaliya, shakhsi ku qaaliya. Waxaanan aaminsanahay dabadii weli ma arag qof suxufiyo isaga shakhsiyaddiisa iyo sida uu yahay la mida, waayo wuxuu ahaa qof walba, qof meel walba oo uu joogo saxaafadda isla berbertaaga awooddiisa iyo wixii Ilaahay siiyey. Runtii qof waloo suxufiya waxaan odhan karaa meesha uu joogo iyo halka xaaladdiisu ku sugan tahay buu ogaa. Mar labaad waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Haddaanu nahay ururka Sagja, waa ka mid waxyaabihii ururka aan u aasaasnay in dee qof walba halka uu joogo lagu ogaado in wax loo qabto. Waxaan filayaa waxqabadkayagii koowaad inuu kan yahay, halkaan aanu ka sii wadi doonno.
Insha Allah bidmillaahi kariim, waxa aan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu kuwa sameeyeyna ka aqbalo sadaqada, marxuumkana ay u noqoto sadaqad jaariya.
Dhagaxani waxa weeye kii saliiddii way ka muuqataa gaadhiga, waa kii la soo fuqay maalintii halkan aan ku dhaafay gaadhiga oo ilmo yar halkan taagan yahay, laakiin maan mooday in cidi ku jirto. Dabeedna ambalaaskii baa naga daba yimid. Waxaanu leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. In Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahayna ajarkaas insha Allah bismillaahi kariim ha uga dhibo waqaf. Deegaankuna aad buu u mahadsan yahay sida uu u aqbalay inuu taangiga buuxiyo. Marka insha Allah bismillaahi kariim waxaan filaynaa ilaa Daragodle ilaa Berbera inay isqabsato taangiyadaas oo kii ugu horreeya uu ka yahay tijaarta iyo maalqabeenka iyo cid walba oo ku soo kordhinaysa wax waa loo baahan yahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna ku ammaanay dhagax dhigga taangigan biyaha ah qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo weliba xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, iyagoona tilmaamay inay goobtani tahay goob oomana ah islamarkaana ku habboon in laga sameeyo goob biyaha laga cabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah u naxariistee, in ku dhow sanad, muddo iminka sanad ku dhowaad ah, halkan waxaa ku geeriyooday oo ku nafbaxay xoghayihii ururka saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Ilaahay subxaana watacaala marka hore waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno Ilaahay subxaana watacaala ka waraabiyo isagiiyo wixii ummadda Nabi Maxamed ee geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala inuu naxariisto, naar Ilaahay subxaana watacaala inuu ka dheereeyo, jannadiisana in Ilaahay subxaana watacaala uu ku risiqo. Halkani waa halkii uu ku geeriyooday ama uu shilku waxa weeye marka uu ka dhacay. Ururka saxafiyiinta ee bariga iyo bartamaha Somaliland ee gartay inay u waqfaan taangi biyood, inay u waqfaan taangi biyood, Ilaaha garansiiyey baa mahad leh, iyana waa ku mahadsan yihiin. Runtii halkani waa meel oomana ah, waa meel kulul, waa meel had iyo goor baabuurtu ay ku jabto oo waddada isku xidha Berbera iyo Hargeysa isku xidha, waa waddo ra'iisiya. Waxaa degan dad reer miyiya, ceel waxa ugu dhow, biyo waxa ugu dhow Berbera iyo ceelka loo yaqaano Jiifto ayaa ugu dhow. Waa meel oomana ah runtii, waa meel ku habboon, waana wax runtii ummadda u soo kordhay, waana waa wax waqaf ah oo waxa weeye markaa loogu talagalay in ajarkiisa iyo abaalkiisu Ilaahay uu marxuumkaa Ilaahay subxaana watacaala ugu naxariisto, oo waxa weeye markaa Ilaahay subxaana watacaala ajarkiisa yani waxa weeye markaa Ilaahay uu haleeshiiyo. Waa wax aad iyo aad runtii looga baahan yahay, dadka aaggan ku dhaqan, dad iyo dunyana ay ka faa'iidaysan doonaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa tadaamunka iyo iskaashiga iyo isxasuusnaanta iyo isu daba muxuu ahaaye damqashada ay saxafiyiintu runtii ay samaynayaan.
Allah yarxam raxmiin. Halkani waa meeshii uu gaadhigu kula dhacay Maxamed Rashiid. Maanta inamadii saxaafadda ee bari iyo bartamaha iyo bariga ee saxaafadda Sagja ayaa maanta halka taangi halkuu gaadhigu kula dhacay taangi biyood ayay uga samaynayaan oo waqaf ah. Aad baanu ugu mahadnaqanaa inamada saxaafadda ee bariga iyo bartamaha Somaliland ee Sagja. Runtii markii imika ii sheegteen aad tidhahdeen kaalayo halkii baanu tegaynaayin ayaanu taangi ka dhisanaa, wallaahi saan ugu farxay iyo diilada gasho wadayaabas. Ilaahay ajarkeedana wuu idin siinaya xasanaadkeeda. Runtii ninkaasina dee maad anagu jaar baanu hayno, aad baan u gara waa isku soo kornay. Wallaahi bulshada wuxuu ka ahaa qayb. Allah raxmaan raxiim, Ilaahay u naxariisto. Idinkana Ilaahay ajar iyo xasanaadka wuu idin siinayaa. Waa meesha oo manaa ee xagaaga ah. Waxaanu ballan qaadan haddana golaha deegaankanay taangigaa halkaa ka dhistaan in anaguna mar kasta booyadda biyaha aanu ku shubayno oo biyuhu aanan ka dhammaanayn baan ballan qaadan anaguna insha Allah.
Anigoo ka mida ehladii Maxamed Rashiid, waxaan u mahad celinayaa dhammaan saxafiyiinta, xogayaha deegaanka iyo golaha deegaanka. Dhammaan waxaan u celinayaa saxaafadda iyagu isgartay inay halkan uga dhigaan taangi waqafa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya haddaan ka soo jeedo qoyskii iyo uu ka soo jeeday Maxamed Rashiid, Allah u naxariistee.
Sidoo kale waxaa halkaasi looga duceeyey oo faatixada looga akhriyey xogayihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, oo sanadkan horraantiisii goobtan maanta dhagaxa la dhigay ee taangiga biyaha laga samayn doono Baabuur kula gadoomay, islamarkaana halkaasi ku geeriyooday. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Odayaasha magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo dagaal dhex maray laba beelood oo ku dhex maray koonfurta gobolka Sool. Waxaanay odayaashu ugu baaqeen dagaalkaasi in si deg deg ah loo joojiyo. Mar kale Cali Dhegjar ayaa magaalada Buuhoodle warka nooga soo diray.
Culimaudiinka gobolka Cayn, cuqaasha iyo isimada, guud ahaan waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa baaq wadajira waxay maanta u direen beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Beelahani waxay kasoo kala jeedaan gobolka Sool iyo weliba gobolka Mudug, waana laba beelood oo hore oo colaadoodu ay soo noqnoqotay. Ugu horreynkaas waxaa ka hadlay cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradka Buuhoodle oo baaqan wadajirka u diray, waxayna ku baaqeen in xabadda la joojiyo, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Dhibaatada dadka walaalaha ah ee ehelka ah ka dhex dhacday aad bay noo dhibaysaa. Waxaanu leenahay xabadda ha la joojiyo, caqliga ha loo soo noqdo, talada wanaagsan ha la qaato, ciidamada la sheegaya ee laisu ururiyeyna ha la kala qaado, waxgaradku ha isu yimaado. Saasaanu leenahay, waanu ku celinaynaa joojiya. Waa dad ehela, waa dad walaala ah, cid iska xigtaa ma jirto, waa dad derisa. Waxaan leenahay xabadda joojiya, wada hadla, annaguna wayni wanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Shirkan ballaadhan la isugu yimid oo loo qabtay in la muujiyo dareenka ku aadan dhibaatooyinka ka soo cusboonaaday deegaamada Qoriley iyo Gumbur iyo deegaamada la-aaga ah, deegaamadaas oo maalmahanba ay dhib ka jireen. Dareenka ku aadan la cabirayo, dadweynahana ay cabirayaan iyo waxgaradkani waxa weeye in dhibaatadaas qadarta Ilaahay iyadoo ku dhacday haddana ay tahay midaan caqli ku dhisnayn oo sharci ku dhisnayn oo ka mid ah dhibaatooyinka badan ee dadka kusoo noqnoqonaya, waxyeelada mooyaane wax faa'iida ah oo laga galaya aanu jirin. Waxaa waxgaradkani uu ku baaqayaa in dhibaatadaas la joojiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga joojiyo.
نستعين على أمور الدنيا والدين، إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan maanta ay isugu yimaadeen waxgaradkii gobolka Cayn, dowlada Buuhoodle, sida uu sheegay hogaanka Balaase, waxaan ka tacsiyeynaynaa marka hore dhibaatada ka soo noqnoqotay soonka Qoriley iyo Goburo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ku dhintay ha u naxariisto, kuwii ku dhaawacmana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu u boogadhayo oo ay bogsoodaan. Waxaan kaloo Ilaahay weydiinaynaa wixii dhacay wax ka dambeeya inaanay ka dhicin. Ilaahayna waxaa meesha ka dhacay wax ka dambeeya adiga ayay gacantaada ku jirtaa oo amarka iska leh oo awooddaana. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ku weydiisanaynaa inaanu dhibaatadaasi halkaa ay ku ekaato wax dambe aanay dhicin.
Isla wada garanayna. Waxaanu leenahay, waxaa la geel duqdiisu durdurisay aragkiisa maxaad moodeen? Garaad Jaamac iyo Islaam Bashiir iyo isimada faraha badana jooga aagga. Horta mar kala horraysa dee waxaanu doonayay inay annaga laftayada hadalka nooga horreeyaan. Warsaasaa maaha inay nooga horreeyaan oo ku dhawaaqaan xabadda joojinteeda, oo annagana dhiiga buuxiyaan oo yidhaha warxaajada soo gala. Waxaan leeyahay ismadaada idinkoo iga raaliya cagihiina ugu baxa arrimaha ismadaa badane Gaalkacyo iyo Mudug jooga oo ragga ee annagu aanu ognahay, hadeerna aanu wada hadlaynay, iyo Garaad Jaamac iyo wixii haatan dacalka soka jooga ha u baxeen. Ciidan hadduu jiro hala kala durkiyo, weerarka hala joojiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa haatan soo baxaya baaqiyo nabadeed oo ay soo dirayaan waxgarad aad u fara badan oo ku aadan sidii colaadaas oo noqotay colaad dhowr jeer oo soo noqotay loo joojin lahaa. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Akhyaartana daawanaysa, warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London, waan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya. Intaa haynoo joogo, inta aynu ku kulmi doono warkan mid lamid haddii Allaha awoodda lahaydmana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.